Qaar ka mid a cuqaasha ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta soo bandhigeen tabashooyin ay sheegeen inay ka tirsanayaan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cuqaashana saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sidoo kale ka hadleen shirweynaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta shirkan jaraa'ida aanu qabanaynaa wuxuu daaran yahay xaaladda guud ee waddanka uu marayo, taasoo aanu doonayno inaanu qodobo dhowra u kala saarno. Ta guud ee beeshana waanu ka hadli doonaa, ta qaranka iyo dalka xaaladiisu ay marayso intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdihayeyna waanu ka hadlaynaa. Marka koowaad, xukuumaddii Madaxweyne Siiraanyo waxay heshiis la gashay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Heshiiskaa Madaxweyne Siiraanyo oo Cali Khaliif la galay fulin buu u baahan yahay, halkii buu maanta taagan yahay. Calina waa kaa, waa nin weyn oo odayo reer Somaliland ah, maalinba meel buu taagan yahay, uu ka qaylinaya, uu leeyahay war reer Hargeysa oo heshiiskii lama dhammaystirin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay heshiiskaa Doctor Cali Khaliif meel mari. Maanta xaaladda dalku waxay maraysaa meel ay qaylo badani madaxweyne taagan tahay, bari iyo galbeedba waa laga qaylinaya. Xaaladda waddanka madaxweyne hoos u eego, waxaad moodaa inaad meel adagun kasii qabanaysee. Xaaladda waddanka waxaanu leenahay sidii waddanku uu ku soo nabad iyo caanamaalay, dalka xaalkiisa madaxweyne hoos u eg. Maanta ka hor may dhicin madaxweyne intii aad xilka haysay guddoomiyaha maxkamadda sare, jananka ciidanka qaranka, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo garyaqaanka qaranka oo isku beelihi maanta intii aad Muuse Biixi ahayn xilka haysay ka hor may dhicin. Weliba waxaa intaasii dheer wasiiro jiifo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha duulista iyo hawada, kuwaasna waa wasiiro jiifo, kuwaasna waa sad beel ahaan aad dadka dheertihiin. Maanta Somaliland waxay la qaylinaysaa saami qaybsi. Saami qaybsigaa ummaddu maanta ka qaylinaysa, annaguna madaxweyne waanu la qabnaa. Xilka waxaad ku ururisay ummaddan wixii ay u sinaan lahayd ee aad madaxweynaha ka ahayd beeshii aad ka soo jeeday. Madaxweyne, waxaan ku leenahay bal qalinkaa maanta waxaad wax ku qoraysaa qalin dhinac qura wax ka qoraye, qalin midabo badan qoraye, qalinkaa midabka qura qoraye, qalin midabo badan qoraye madaxweyne ku bedel. Annagu ka beel ahaan beesha aanu ka soo jeednayn odayaasha u nahay, xilal badan baanu haynay markii Madaxweyne Muuse Biixi aada waddanka timi. Waxaa ka mid a wasiirre afara baanu haynay, saddex safiir baanu lahayn, safiirka Etoobiya, ka Kenya iyo ka Yamaneed, midna maanta ma hayno. Waxaanu haynay hay-ado madax bannaan oo NDC iyo SMAC iyo commissionka AIDS ka mid yihiin, kuwiina maanta dhammaan waa tirtirta. Waxaad mooddaa madaxweyne qalinkaagu inuu beesha fiiro gaara u leeyahay oo tirtirise ayna daba socoto. Ninayse u darraan doorto allaa ogo, annaga mucaaridkaa madaxweyne noogu badisaa. Ta xukuumadda sidaasaanu horta fara madhan kaga taagannahay. Marka ta xukuumadda laga tago, waxaa jirta ta xisbiga. Waxaanu ku lahayn booska xogayaha guuda xisbiga Kulmiye, kiina maanta waxaa tidhi jeebkaygu ku jiraayo waanu magacaabaya. Halkaa sidii aanu xukuumadda fara madhan uga taagnayn baanu xisbigiina fara madhan horta uga taagannahay. Waxaan intaa u dhaafayaa madaxweyne, haddii arrintaa qalinkaa midabka qura lehee aada wax ku qorayso uu sidaas sii ahaado, beeshu haddaanu madax dhaqameedkii cuqaasha nahay gaar ahaan waxaanu ku noqonaynaa salaadiintii beesha. Waxaanu ula tegaynaa salaadiintu shirkii ay iclaamisay sidii aanu dardargelin lahayn. Beeshu aayaheeday ka tashanaysaa.
Shirkan jaraa'idee maanta waxaanu qabananaa waxyaabo fara badan oo dalka ka jira awgii. Daraad waxaan ka hadlay anigoo afhayeenkii gobolka dhaqanka gobolka Hawd iyo Hargeysa, waxaan ka hadlay xaruntii guud ee SNM, maantana waxaan ka hadlaya Hargeysa. Wixii aan daraad ka hadlayayba maantana meesha yaalla. Waxaa badan oo caaqilka hore soo tiriyey wax jira, waana waxyaabaha tabashooyin kale labada xukuumadood ee Kulmiye ee isaga dambeeyey dalka. Horaan u sheego, waxaad moodaa in ujeeddo gaarihi ay ku jirto beesha aanu ka soo jeednay ee gobolka Hawd iyo Hargeysa ee aanu maanta u hadlayno. Haddaanu nahay madax dhaqameedka, horta marka hore waxaanu ku baaqnay shir guud inaanu isugu tagno gobolka Hawd si aanu uga tashanno aayahayaga, sababtoo ah.
Astaamaha muuqda maanta ee madaxweynaha qaranka uu ku kacay oo ah, waxaan in badan baan akhriyayay labada gacmood ee Kulmiye ee saa isu salaamaya. Labadaa gacmood waxay muujiyeen astaamo fara badan oo maanta muuqda oo ah heshiiskii loo galay dalka iyo dadka. Sababta oo ah waxaad arkaysaa xilalkii qaranka oo dhammaan isugu tegay meel ama laba meelood, taasoo mahmaha Soomaaliya ay odhan jirtay: labada xaqa ku heshiiya, labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku culoobaan, oo maanta taagan. Waad arkaysaa gobollada bariga cuqaasha ka soo jeeda ama beesha Habar Jeclo waxay ka hadlayaan oy daba socdaan heshiisyadii aa wada gaadheen. Wuu fashilmay markaa xusbigii Kulmiye, wuxuu ku fashilmay waad arkaysaa, sababtoo ah waxaana dadka matala siyaasiyiinta dalka jooga ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyadu. Waxaad moodaa in xusbigii Kulmiye cid gaar yeelatay, ciddii gaarka ahaydna ay isku haysato. Dadkuna way arkayaan, Ilaahayna wuu arkaya, sababtoo ah annaga halka siyaasiyiinta iyadu marta ayuun baanu maranaa. Horta marka ugu horeysa xusbigii Kulmiyena gacmaha ayaanu ka laabananaa, sababtoo ah waxyaabaha dhacaya markaanu u fiirsanno ama aanu u aragno ee taagan maanta een qofna diir ka saarnayn ee badheedhaha uu madaxweynaha qaranku ugu badheedhayo in albaabada laga xidho siyaasiyiintayada, weliba kuwa ugu cadcad ah ee ugu da'dayar. Waxaanu ku taageersannahay meel kasta iyo dhan kasta iyo meel kasta oo danta qaran dantayadu ku jirto, halka uu noogu horkacaa baanu ku taageersannahay, sababtoo ah cid wal reer walba waxa ku matashaa oo rukumada Somaliland ku taagan tahay waa siyaasiyiinta. Haddii siyaasigayaga ama xusbigii Kulmiye ee aanu intaa usoo halgamaynay ay laba beelood yeesheen maanta, waxa weeyaan annaguna waa ka tashanaynaa, dadka iyagana waxaanu ugu baaqaynaa shir qaran inay isugu yimaadaan gobolka Hawd.
Ma jeclin inaanu cid aflagaadayno, laakiin wixii jiray dhaliilo waa inaanu sheegno ayaa muhiima. Sidii cuqaashii iga horreysayba ay sheegtay, waxaa jira dalka dhaliilo badan xagga dowlad ahaan iyo xisbi ahaan labadaba. Markaan ka soo qaado dowladda, dadku waa beelo. Dowlad ha jirto, laakiin dadku waa beelo. Beeluhu si siman ama xaqsoor bay u baahan yihiin in loo sameeyo oo ay cid waliba ka muuqato. Waxaad moodaa tan iyo tii hore marka la isbarbar dhigay, iyadoo labaduba ay Kulmiye yihiin labada xukuumadood ee kala dambeeyeyba, midna meeshii dad badan bay meeshiiba ka saartay, midna waxaad moodaa tii hore oo kale inay dhadhaweyd. Tusaale ahaan, beesha aan ka soo jeeda anigu afar wasiir bay ku lahayd tii hore. Tani maka dee waa la ogyahay waxaan ku leenay meesha agaasimayaal guud iska daa, hay-ada madax bannaan iska daa. Waxaad moodaa inay yacnihii aada u taarget garaynayso. Gobol ahaanna marka la eego, maxay hayday horumarintii gobolka, gobolkaasi wax lagaga daray haba yaraatee ma jirto. Beel ahaan halkaa dhaliil weyn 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 ayaanu arkanaa oo maxay hayday dowladdu inay indhaha ka laabatay oo aanay indhaheedu arkaynba gobolkaa iyo beesha midnaba. Waxaa ka sii darantaa xusbigii la wada lahaa ee Kulmiye ee naf iyo maalba beel ahaan aanu u hurnay oo aanu aaminsanayn asxaabta kale inaanu noola sinayn Kulmiye, si weyn aanu u taageeri jirnay, muruqiyo maalba aanu la hor joognay. Waxaad moodaa in cid gaara loo xidhay. Siyaasiyiintii gobolka iyaga ka soo jeeday inay si cadaalada uga tartamaan waa la diiday. Si cad baa la iskaga indhatiray, albaabadiina waa laga xidhay. Marka ay sidaasi jiraan, waxaa la odhan karaa waxba lama wada laha, cid gaara wuu xidhan yahay.
Tala ahaan waxaanu haddii Alla yidhaahdo iskugu tegaynaa gobolka Hawd shirkii ay iclaamiyeen sulaadida beeshu, waanaanu ka tashan doonaa Kulmiye, waanu ka tashan doonaa wixii laga yeelayo.
Shirkan jaraa'idii aanu maanta halkan ku qabanay wuxuu daaran yahay xaaladda guud ee dalka ka jirta. Xaaladda guud ee dalka ka jirta, ama ta xisbiga Kulmiye ha ahaato, ama siyaasadda guud ee dalka ka jirtaba ha ahaato, ama saami qaybsiga beelaha ha ahaato, dhammaan inahaasoo koobkooban baan dhowr qodob kaga hadli doonaa. Aniga waxaanan dareenka la qabaa cuqaashii iga horreysay halkan ka hadashay. Ta koowaad, haddaan xisbigii Kulmiye ku noqdo, xisbigii Kulmiye markii hore dee xisbi la wada leeyo markuu Siiraanya hogaaminayay, xisbi power sharing loo la wada leeyo, beelaha iyo hogaanka iyo meel walba lagu wada jiro ahaa. Intii Muuse qabsaday xisbigii waxaa laga dhigay waxaan la garanayn. Xisbigii Kulmiye ee dee Jamhuuriga ahaa ee laba jeer inuu doorashada wadanka hanta rag baa geyeysiiyey inuu laba jeer wadanka hoggaan ka noqdo Kulmiye. Maanta Kulmiye halka lagu wado dib dambe talada dalka inaanu ugu soo noqonahayn, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana way u cadday. Xero ciidan buu noqday, xero askareed buu noqday. Sidaa markay marayso waxaanu leenahay, war xisbigu haddii halkii udub dee lagu wado oo xayndaabka laga saarayana, balday ay wadaadkii wakaa sii dabayshadee, dee ha la eegun. Haddii kale adeer wada tashiga iyo wanaagga ha lagu soo noqdo, xisbiga waa la wada lahaaye, ha la soo celiyo. Annagu xisbigan dadka kale waxyaabo kale ay sheegaane, dhiig baanu ku maalgashanay xisbiga Kulmiye. Door kasta oo loo mudaharaadayo, door kastoo lasoo saarayo, rag baa nagaga bixi jiray iyo hablaba. Waxaanu leenahay haddii maanta xisbigii Kulmiye la leeyahay Jigjiga Yar baa ku filan, waanu u daynaynaa Jigjiga Yar. Halkay xisbiga Kulmiye gaadhsiiso waynu eegi doonaa, waynu eegi doonaa. Laakiin annagu xisbigaa waxaanu doonaynay inaanu xisbi Jigjiga Yar laga leeyay noqone, inuu xisbi qaranku wada leeyay noqdo. Haddii la diido, la yidhi Arab looma baahna, Habar Jeclo looma baahna, Samaroon looma baahna, oo Jigjiga Yar baa laga yeelanayaa la yidhi, dee suuqaa Jaamaca Gunti waanu u daynee, bal wuxuu cod ku helay iyo wuxuu awood ku yeesho waynu eegi doonaa. Hadduu Muuse yidhi dadku markii aan soo baxay fartayday eegi doonaana, waxaanu leenahay Muuse halkaa kamaad fiirsane, maalinta doorashooyinku soo noqdaan dadkan waa loo baahanaya, maalintaasaad adiguna afkaaga eedaysa. Hadday dadku hore fartooda u eedeen, adna maalintaasaad afkaaga eedaysa. Waxa weeyaan ummadda inaad isu soo ururiso ood isu keento ood midaysaa lagaa doonayay. Ilaa iminka waxaad ku shaqaynaysaa kala qaybin iyo inaad ummadda sii kala kaxayso. Saamiyada cadaalad darradu ka jirto gobolkii Hawd wadadiisiibaa iminka 3 sanaad maraysa. Malaa taariikhda kugu socota madaxweyne, dib umaad eegin. Muddaxileedkii lagu doortay wuu iska dhan yihi. Waxaanad meesha ka tegaysaa sidii aad ku timid baad kaga tegaysaa meesha, adigoo godob mooyaane aan wax wejiye iyo wax haybadahoo aad qaranka ku leedayna aanay jirin, ee godobiinu kuu taallo ayaad meesha ka tegaysaa. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa kolley nin weynoo aakhirul cimriyaa tee, cimri tegey ceeb laguma sabootiye, bal labadaas sane ee degdegayee kuu hadhay wixii aad wax ka qaban karayso wax ka qabaan ku odhan lahaa. Kolley Soomaalida waxay tahay dheg damani dabiib male. Xisbiga Kulmiye haddaan halkaa kaga yaro noqdo, halkaasaa yar dhibaysee. Xisbigaa Kulmiye, Kulmiye annaku Kulmiye nagu ahaa horta. Haddaanu hoggaankiisii aad tidhi qaarna waan magacaabayaa, inaad ka tartantaanna waan idiin diiday, oonu hoggaankii xisbiga ka baxnay, Kulmiye wuu naga maarmay, annana waa ka maarmaynaa. Marka yaa wuu naga, waxaananu sheegaynaa odaygii xisbigii dee dalow buu kala dhacay. Hadday Somalilantu u gurmanaysa iyo haddii sidaa lagu daynayaba, annagu hadduu hoggaankii xisbiga aanu ka baxnay oo hogaamiyeyaashayadii siyaasadda loo matelayay xataa la diiday inay ka tartamaan, yaa annaguna Kulmiyena sidaasaanu faraha kagala baxnoo taageero dambe iyo maamuus dambe oonu xisbiga iyo hoggaankiisa u hayna midna ma jiro. Xisbigu hadduu naga tashaday, annana waa ka tashanaynaa. Shirkaa weynee beeshu halkaa ku qaban doontana waan la qabaa. Somalilandtana in badan baanu siday dhala yaroo jabaysatay baabacooyinka ku sidnee, Somalilandta lafteeda waa ka fiirsanaynaa, waxbaan iska weydiinayna. 30 sano hadday Somalilantu meel loo socon weydo lagu macaashi waayo, oo in la wada yeesho la wada maalo la diido, cid gaari ka macaashayso, waxaa ka dhici doonta dhegley ku shub dhan walba ha seegtee. Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, yaa in Somaliland oo dhan la waayaa ku xigi doonta.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.